Abaartii darnayd ee haleeshay deegaano hoostaga maamulka Jubbaland ayaa haatan maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inuu dabadejin u sameynayo dadkii abaartaasu ay saamaysay ee ku xoolo beelay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dadka abaaruhu saameeyeen laga kaabi doono cunnada iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Wasiirka gargaarka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in saddexda gobol ee Jubbaland ay ka sameeyeen meelo loogu talagalay inay hoy ka dhigtaan dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen si loo siiyo raashin iyo agabka nololeed ee ay u baahan yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in hadda la ansixiyey 28,000 oo qoys oo la siinayo kaadhadhka cuntada. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay heli doonaan gargaar isku mid ah iyadoo loo eegayo siday u kala baahi badan yihiin. Waxa uu sheegay qorshaha xiga inuu yahay marka abaaraha laga baxo in qoysaska laga saaro xaaladda barakaca, dibna loogu celin doono deegaanadoodii iyadoo loo sameynayo xoolo goyna dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.